Waxaan qaadanaynaa cashirka lixaad. Cashirka lixaad waxaa la yidhahdaa modulus and the argument of a complex number. Waxaan qaadanaynaa moduluska iyo argumentiga uu leeyahay complex number ayaan qaadanaynaa. Marka cashirkan inta aanan gudagelin, marka cashirkii hore waxaan kusoo qaadanay Argand diagram, inagoo pointyadii plot garaynay, inagoo isticmaalayna real axiska iyo imaginary axiska. Marka waxaan kaloo cashirka kusoo qaadanay marka aan rabno inaan isu geyno laba complex number ama aan kala goyno, Argand diagram inagoo isticmaalayna in aan isticmaalayno distance from origin ama line from origin and the point inaan samaysano. Kadib complexka labaadna isagana sidoo kale aan sameyno, halka uu ku dhammaado complexka labaad aan ka qaadno ama aan copy garayno kii hore ee koowaad. Marka aan kadibna sawirno xariiq parallel ah complexka koowaad. Marka sidoo kale xariiq kaloo parallel ah complexka labaad iyana aan samaysano. Marka xariiqmaha isku xirkoodana ay ii noqoto ama barta ay ku kulmayaan ay ii noqoto halka additionka qiimihiisa uu dhaco ay ii noqoto. Marka cashirkan lixaad, hadduu Ilaahay idmo, markaan dhammayno, arday kastoo ardaydeena ka mid a waxaan ka rajaynaynaa inuu awoodi karo helidda moduluska iyo argumentiga uu leeyahay complex number. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa problemyada la xiriira inuu xalin karo iyagana. Okay, marka halkaan aan u nimaano, let the point bx, y represent the complex number. Marka ha inoogu taagnaato pointiga x, y. Also let the length of the line segment OB BR and the directed angle measured from the positive x-axis b theta as shown below. Marka halka kan waxaa inoogu xusan real axiskii iyo imaginary axiskii, waa horizontal axis iyo vertical axis. Labadii axisba waan haysanaa. Marka haddii aan labada axis haysano, waxaan qaadanay pointi halkaa dhaca. Pointiga aan qaadanay marka waxaa ku kulmaya x iyo waxaa ku kulmaya y pointiga. Marka haddii aan samaysano marka xariiq toosan oo aan originka kasoo qaadno ilaa iyo pointiga B aan geyno oo OB ah, xariiqdaana aan ku magacaabno R, marka waxaa inoo samaysmaya right triangle ayaa inoo samaysmaya, saddex xagal leh xagal quman ayaa inoo samaysmaya. Marka saddex xagalkaas haddii aan rabno R inaan soo helno, distancigan x ayaan isku wergaraynaynaa. Dabcan hypotenuse waaye, hypotenusena waxaa lagu helaa Pythagoras theorem iyadoo la isticmaalayo adjacentiga oo la isku weeray oo lagu daray opposite-ka oo la isku weeray oo square root laga saaray. Marka R markaa waxay ila mid noqon doontaa that wuxuu ii noqon doonaa, okay, square root of x square plus y square ayuu ii noqon doonaa. Marka qaybtaas saasuu ii noqon doonaa. Haddii aan rabo xagashan theta inaan soo helana, waxaan haystaa dhinaca deriska iyo dhinaca horjeedka. Marka tanka ayaan isticmaali karaa. Marka tan theta waxaa lagu helaa horjeede loo qeybshiyey deris. Marka horjeedaha waxaan haysanaa y, waxaana u qeybinaynaa deriska oo ah x. Sidaa darteed theta haddii aan u baahanahay, waxay ii noqon doontaa tan inverse of y over x ayay ii noqon doontaa. Marka halkaas y over x saasay ii noqon doontaa. Marka y-da ama imaginary partiga ayaa mar walba sareeya ah, real partigana hooseeya ayuu noqon doonaa. Marka haddii aan u baahanahay moduluska, qaabkaas ayaan ku helayaa. Haddii aan u baahanahay argumentigana, sidaas ayaan ku raadin karaa. Marka waa ka kan. Marka from the diagram, sawirkii la ina soo siiyey, we have, waxaan soo heli karnaa marka r oo distance from the origin u taagnaa, oo dabcan modulus aan maanta u bixinayno, waxaa lagu helaa square root of x squared plus y squared is called. Marka midka kana waxaa la yidhahdaa the modulus of z and is denoted by, waxaa sumad looga dhigaa absolute value of z oo u taagan modulus of z, which is equal square root of x squared plus y squared. Theta xagasha ahna is called, ayada waxaa la yidhahdaa the argument of z and is denoted by argument z. Unique value of theta measured in radians, marka cabirkeedana mar walba waa radian, satisfying the equality. Marka qiimo ahaanna waa inuu u dhexeeyaa negative pi to pi, qiimooyinka u dhexeeya ayuu noqon karaa. Marka qiimooyinka haddii intaas u dhexeeyana, waxaa loo yaqaanaa principal value of argument z. Marka sidaas ayaa lagu magacaabaa. Sidaa darteed marka halkan waxaan garanaynaa Ama aan ka fahmi karnaa theta had iyo jeer halbeeg aan isticmaalayno waa radian. Sidoo kale qiimaha theta waa inuu u dhexeeyaa minus pi ilaa iyo pi, waa inuu u dhexeeyaa marka aan raadinayno. Tanoo micnaheeda uu yahay complex numberka wuxuu qaadan karaa positive iyo negative uu qaadan karaa iyadoo waaxyada loo ekeynayo. Haddii marka complex numberka real partiga iyo imaginary partigaba ay positive wada yihiin, waxaan u tixgelinaynaa waaxda koowaad. Waaxda koowaad marka la joogana, marka argumentigayga wuxuu la mid noqon doonaa tan inverse of y oo imaginary part ah y over x. Toos ayaan sidaas ugu helaynaa. Marka haddii ay dhacdo a minus b i, marka iyadana waa waaxda labaad markaan, sababtoo imaginary partiga ayaa minus ah. Marka halkaa waxaa ka dhalanaysa argumentigayga inuu la mid noqdo pi minus tan y over x, tan inverse y over x ayuu argumentigayga la ekaan doonaa. Haddii waaxda saddexaad la joogana, labadaba minus ayay qaadan doonaan. Marka argumentigayga wuxuu la ekaan doonaa, okay, minus bracket pi minus theta tan inverse y over x. Isagana sidaa ayaan ku helaynaa. Marka qaybta ugu dambeysa oo ah haddii ay dhacdo inuu noqdo, okay, minus minus a plus b i, marka waaxda afraad weeyaane. Marka kan waaxda afraad iyada marka la joogo, this is quadrant one, this is quadrant two and this is quadrant three. Marka waaxda afraad iyada marka la joogo, waxaan isticmaalaynaa ama aan oran karnaa minus inaan idhaaho tan inverse of x comma y. Isagana sidaasaan isticmaalaynaa. Markaa qiimooyinkaas ayaan kala isticmaalaynaa inagoo calaamadda ay siinayso waaxyada. Markaas now complex numberka markaa labadan qaacidaan u adeegsanaynaa moduluska haddaan rabno. Haddii aan argumentka rabnana, qaacidada ayay ii noqonay. Marka waaxyadana waa tixgelin ayay mudan yihiin. Okay, hadda waxaa la yidhi find the modulus and the argument of each of the following complex number. Complex numberadaas aan haysano waxaa laynaga rabaa mid kastoo ka mid a argumentigiisa iyo waxaa laynaga rabaa moduluskiisa. Marka labada ugu horeysa halkan ayay inoogu qoran yihiin. Marka aan rabno marka modulus of 3 plus 4i, marka aan moduluskiisa rabo, dabcan kan waa x, kanna waa y. Wuxuu ahaa square root of 3 square plus 4 square, saas oo ii noqon doonaa. Marka 3 haddii la square gareeyo 9, 4 haddii la square gareeyo 16, haddii la isku daro 25, 25na 5 ay rootka uga baxay. Sidaa darteed complex hore moduluskiisa waa 5. Maadaama uu waaxda labaad dhaco oo labadaba positive ay yihiin, argumentigayga argument of 3 plus 4i wuxuu iila mid noqon doonaa isagana tan inverse over y. Y maanta waxaan haystaa 4, marka 4 divide by, okay, 4 over 3, saasuu ii noqon doonaa. Marka saas ayuu argumentiga ama thetada ayadana. Marka waxaa ii soo baxaya isagana 0.9, okay, 27 rad ayaa ii soo baxaya. Mar walba marka xagashan waxaa halbeeg u ah rad ayaa halbeeg u ah. Haddii aan qaybta kale iyana u gudubno, marka hore waxaan raadinaynaa moduluska ayaan raadinaynaa. Moduluska marka aan raadinayno, waxaan leenahay 1 plus 2 i ayuu ii noqon doonaa. Marka waa square root of x square, x maanta one aan haystaa, marka one square uu ii noqon doonaa, plus two square y weeyaane. Waxaa ii soo baxaya square root of five ayay ii noqon doontaa. Marka waaxda koowaada la joogaa, labadaba positive waaye. Marka argumentiga oo 1 plus 2 i uu yeelanayo wuxuu noqon doonaa tan inverse of y oo u taagan over one, xna one ay u taagantahay, yna waa two. Intaa markaan isu qeybiyana, qeybta labaad waxaa ii soo baxaya, okay, one point, okay, 107 rads ayaa ii soo baxaya. Intaas oo rad ayay ii noqon doontaa marka qeybta b. Marka sidaas ayaan iyana uga gudbaynaa.
Marka c iyo d iyagana halkaan ay noogu xusan yihiin. Complexkan waxaan u qori karnaa zero, okay, plus four i ayaan dhihi karnaa. Marka haddii aan sii socono, moduluskiisa wuxuu noqon doonaa, okay, zero, aan idhaahda complexkaas waa zero plus four i. Marka wuxuu ii noqon doonaa square root of zero square plus four square, which 16 and four. Marka halkaas moduluska waxaa ii soo baxaya inuu la mid yahay distance from the originka ama absolute value of r, waxaa ii soo baxaya four. Marka haddii aan dhanka kale raadiyo thetada, waaxda la joogaahi, dabcan waaxda weli waa koowaad. Marka positive haddaan aragnaba labadaba sidaas waaye. Marka waxay noqonaya tan inverse of y, which is, okay, four over zero. Four over zero undefined ayuu soo saaraya. Marka tanna waxay undefined tahay markii la joogo pi divide by two. Therefore marka moduluska intaas raad ayuu i noqon doonaa, pi over two raadis ayuu i noqon doonaa. Marka qaybta taa iyadana halkaas ayaan uga gudbaynaa. Qaybta ku xigta waxaan haysanaa one minus i. Marka one minus i moduluskiisa marka aan raadinayno wuxuu noqon doonaa square root of one square plus one square. Marka xna one y, yna one y, labadooda square garay. Marka two with square root ayaa iisoo baxaya halkaas. Haddii aan u gudbo qaybtii kale oo aan idhaahdo argumentiga, wuxuu ii noqon doonaa one minus i argumentigiisa wuxuu ii noqon doonaa tan inverse of. Marka waxaan isweydiinaa waaxda la joogaa waa waaxdee? Haddii aan u fiirsano, waaxda afraad weeyaan. Marka x y coordinate-ka marka la joogo, haddii aad fiiriso waaxdan, labadaba plus waaye, sababtoo yna waa qaybta sareeya, xna waa midigta. Qaybtan marka la joogo, x waa minus, waa bidixda. Marka real partiga minus oo qaadanaa, kanna waa qaybta kore. Marka qaybtan marka la joogo, labadaba waxay qaadanayaan minus oo waa bidix iyo hoos. Marka qaybtan la joogana waa midig iyo hoos. Marka midigta waa waxaa iskale marka x axiska weeyaane. Marka waaxda afraad ayuu hadda complexkan joogaa. Marka waaxda afraad minus aan ka hormarinaynaa had iyo jeer. Marka waxaan leenahay ydeyda waa one, xteydana one y. Marka waxay noqonaya minus tan inverse of one, saasaa ii soo baxayso. Marka oo la mid ah pi over four oo iyana minus ah. Marka qaybta iyadana halkaasaan uga gudbo. Waxaa kaloo meesha ii yaala e waxaan haystaa minus one minus one, okay, plus i ayaan haystaa. Isaga moduluska markaan raadinayo, markaa horgalaha one weeyaane, one square plus one square two ayaa kasoo baxaya meeshaas oo square root ku jirta. Argumentiga marka aan raadinayo, isna waxaan leeyahay waa minus one plus i. Dabcan argumentiga waaxdu ku xiran yahay. Hadda waaxda la joogaa waa labaad oo negative x axiska meesha labaad ayuu ka yahay. Marka waaxdaas waxay qaadan doontaa minus pi, aan idhaahdee minus tan inverse of marka one over one, y halka kan one ay ka tahay, xna one y. Marka one over one, marka waxay soo baxaya pi minus pi over four ayay ii noqon doontaa qaybta. Marka labadan isku dhufto four pi noqonay, kan markaan ka jarana waa three pi over four ayay ii noqon doontaa argumentigeyga. Saas ayaa ii soo baxaya qaybta taa argumentiga. Marka haddii aan sii wadno oo aan hore usii socno, qaybta kale f aan haysanaahi, waxaan haynaa minus five minus 12 i ayaan haysanaa. Marka modulusku wuxuu ii noqon doonaa five oo aan square garaynayno. Dabcan minus iyo plus haddii la square garay mar walba plus ay noqonay. Two alifna minus waaye, ayadana square unbaan leenahay. Marka 25 iyo waxaa soo baxaya 144. Intaa markaan isku darnana waxay noqon doontaa one nine, okay, 1169, 169. Saas ayay ii noqon doontaa 169. Marka iyadana waxay square root uga baxay 13.
Marka qaybta square rootka way ka baxee, 13 ayay uga baxee. Haddii aan bal sii wadno, marka argumentiga muxuu ii noqon doonaa? Marka argumentiga wuxuu ii noqon doonaa, haddii aan complex soo guuriyo, marka waaxda la joogo waaxda saddexaad waaye. Waaxda saddexaadna waxaan leeyahay waa minus, okay, pi minus tan inverse of y, which is 12, and x, which is 5. Marka intaasaan sameyneynaa. Okay, minuskan banaanka ii yaalo, pi minus. Marka 12 marka aan u qaybiyo 5 oo aan pi-dana kasii jaro, waxaa iisoo baxaya dabcan tiro iska minusa iisoo baxaysa. Tiradaa waxay noqon doontaa minus, okay, minus 0.966 rad ayaa iisoo baxaya inay ii tahay xagasheeda. Markaa waayahay, haddii aan sii wadno labada qeybood ee xigta, i square root three saasuu ii noqon doonaa. Marka kan ayuu ii noqon doonaa imaginary part square rootkaas waaye. Marka one square plus square root three squared saasaan leeyahay. Marka halkan one aan kasoo socda, halkaana three, markay isku darmaana four, fourna waxay uga baxdaa two qaybtaas. Marka argumentiga complexkan aan haysto oo ah one plus i root three, argumentigiisa wuxuu ii noqon doonaa, maadaama waaxda labaad la joogo, tan unbaan iska isticmaalayo. Inverse of waxaan leeyahay y oo square root three ah over, marka waxaa iisoo baxaya square root three. Marka tan inverse with square root three na waxay noqon doontaa pi over three ayay ii noqon doontaa iyadana. Marka qaybta taa iyadana halkaas aan kaga gudbo. Qaybta ii xigtaa waa minus two. Marka minus two-gan waxaan u qori karaa minus two plus zero i ayaan oran karaa. Marka haddii aan sii wadno, zero i iyo meesha, haddii aan sii wadno, moduluskiisa wuxuu noqon doonaa minus two plus zero i wuxuu la mid yahaan oranaynaa. Marka square root of real part squared, which is two square, plus imaginary square, four aa soo bixi doona, two ayayna uga baxdaa halkaas. Marka waxaa kaloo iisoo haray argumentigii ayaa iisoo haray. Argumentiga isaga waxaan leeyahay of the complex minus two plus zero i wuxuu ila mid noqon doonaa markaa tan inverse. Dabcan waaxda haddii aan damco inaan xadido, wuxuu ii noqon doonaa waaxda labaad ayuu ii noqon doonaa, meesha uu minuska ku yahay x axiska. Marka waaxda labaad waxay ahayd inaan idhaahdo pi minus tan, okay, inverse of y over x. Marka haddii aan y over x isticmaalo, y waxaan haystaa zero, xna two. Marka halkaas waxaa kasoo bixi doonaa pi minus, okay, halkan zero ayay ii noqon doontaa. Tan zero ayadana waxay la micno tahay minus pi. Marka minus iyo plus isku dhacayaan, marka waxay ii noqon doontaa pi. Marka halkaas waxaa kasoo bixi doono, okay, pi pi minus pi, which zero ayay noqon doontaa. Marka qaybta iyadana halkaas aan kaga gudbo. Okay, meesha tan markaa waxyar haddii aan ku laabano, meeshaan waxay noqon doontaa pi minus, okay, tan inverse zero. Markaan idhaahdo zero ayaa kasoo baxay. Marka halkaas pi ii noqon doontaa oo rads ah. Marka halkaas ayadana aan kaga gudbo tusaalaha. Example 2.20: express 1 plus 3i over 4 minus i in the form of a plus bi, where a and b belongs to R. Find its modulus and argument. Marka hore complex numberkan waxaad u qortaa qaab ah a plus bi oo standard form ah, a iyo b na realka numberkii ka tirsan yihiin. Waxaa kaloo lagaa rabaa moduluska iyo argumentiga. Marka si aan u samayn karno, marka hore complex iisoo guuri. Waxaan haystaa 1 plus 3i divide by 4 minus i. Marka waxaa kor iyo hoos ku dhufataa hooseeyaha conjugatekiisa. Marka haddii aan sidaas sameyno, waxay noqonaya 1 plus i, 4 plus i, Times 4 plus i. Marka qaybta kore haddaan isku dhufano, 4 iyo 1 4 ayaa soo bixi doona. 1 iyo i, i ayay noqon doontaa. 3 i iyo 4, 12 i ayay ii noqonaya meeshaas. Marka 1 3 i, okay, times i waxay ii noqon doontaa minus 3 ayaa ii soo baxaysa, sababtoo i square minus 1 ay la micno tahay. Marka qaybta hoosena waxaa ii soo baxaya 4 square plus 1 square. Okay, marka qaybta kore waxay ii noqon doontaa fourka iyo inay ii kala jarmaan threeda, 1 plus 13 i divide by 17 saasay ii noqonaysaa. Haddii aan sii wadno oo real partiga aan u kala saarno, 1 over 17 waa real partiga, 13 over 17na waa imaginary partiga. Marka shaqada qaybteeda hore waa complex numberkii aan u qornay in standard form. Marka standard formkan ayaan hadda waxaan soo helaynaa moduluskiisa iyo waxaan soo helaynaa argumentigiisa. Marka modulus of the complex 1 plus 3i divided by 4 minus i, okay, equals modulus of 1 over 17 plus 13 over 17 i. Markaa sidaas ayuu la mid yahay. Haddii aan sii wadno oo aan nidhaahdo x square, x waa 1 over 17. Marka 1 over 17 ayaan square garaynaynaa, 1 divided by 17 squared, okay, plus 13 over 17 also squared. Marka qaybta kore markaan square gareeyo, dabcan hooseeya mid un baan ka qaadan lahaa. Qaybta koreya one waa haddii one la square gareeyo, 13 haddii la square gareeyana 169. Marka halkaa lagu daro halkaas waxay noqonaya 170 oo rootka ku jira. Qaybta hoose marka hal laga qaato oo la square gareeyo, square rootka way ka baxee, 17 oo waxaa iisoo baxaysa saafiya. Marka 170 la hoos dhigay 17 ayaa halkaas ii noqonaysaa. Marka argumentiga ayaan u gudbaynaa. Marka argument of 3 plus 1, 1 aan idhaahdo meeshaas, 3 i divide by 4 minus i, okay, equals argument of 1 over 17 plus 13 over 17 i. Marka argumentiga sidaas uu ii noqon doonaa. Haddii aan sii wado argumentiga, markaa wuxuu ahaa tan inverse of y coordinate, which is 13 over 17, divided by x coordinate, which is 1 over 17. Okay, marka waxay ii noqon doontaa, haddii aan sii wadno, tan inverse of 13 over 17 times 17 over 1, which is 17 will cancel with 17, tan inverse of 13. Marka 13 tan inversigaas waxaa ii soo baxaya, maadaama complexan waahda koowaad uu ii noqday, marka aan sameeyo qiimahan ayaan helayaa one point, okay, 1.49, okay, 4 rad. Intaas ayaa ii soo baxayso oo aan qiimo ahaan u heli doonaa. Markaa halkan waxaa inoogu xusan exercise 2.3: find the modulus and the argument of those complex number. Complex number mid kastoo kamid a argumentigiisa iyo moduluskiisa soo hel. Dersigan kan xigay ilaa aan ka gaaraynana, sidaa iyo nabadgelyo.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.